أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aad aa idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila joogay, dhammaantiin waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Insha Allah horaan u soconaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, meel dheer u gaarsiina, commentiyada iisoo qora. Walaalihii hore igu soo qori jiray, aada uga mahadsantihiin. Walaalaha soo qori doono waa ku mahadsantihiin. Insha Allah soo qora, aada lagu kala faa'iidaa, waxyaaba fara badana isdhaafsanayna haddii laa yidhaaho, waan isku baranaynaa. Haddii hore igu saarin subscribe-ka, waqtigaa ii saari lahayd haddaa la joogaa, insha Allah ii saar haddii laa yidhaaho. Soo dhawaada. Marka sidaa title kusoo aragteen, barnaamijka maanta aan rabo inaan ka hadlo, waan ka mashquulsanaa oo macnaha maalmihii lasoo dhaafay ma soo gelin baraha bulshada ayaamahan oon waxyaabo isdhaafayo. Xilligaas xoogaa howl aad ahaan lahaa. Maantaan insha Allah rabaa haddii laa yiraah in aan wax iiga aadan aan kasoo idhaahdo. Waa Catoosh Yare, Daahir Calasow iyo muxuu ahaay muuqaalkayga saasuu ku salaysnaan doonaa. Waa Catoosh Yare iyo Maslaxo, Daahir Calasow iyo Beesh Jareerweyne aan rabaa insha Allah inay aan u kala qaado. Si fiican iila socda, daawada ilaa dhammaad gaarsiista insha Allah. Waxa waaye waxa aan ka hadlaayo xaq waaye, waxa aan ka hadlaayo waajib i saaran waaye, waxa aan ka hadlaayo wax aan ka aamusi kara maaha, waxa aan ka hadlaayo waa wax aan ka hurdi waaye. Marka insha Allah adi markaas haddii aad xaqa iyo baatilka qof kala saari karo, Ilaahayna ka cabsanayo aad tahay, muuqaalkan aragtidaada iyo fikirkaada ku aadan maskaxdaada nadiifta ah yaad ka baxsan doontaa, ado Alla ka cabsigii iloobeynin oo Ilaahayna ka cabsanaysid. Haddii markaas uu ku dhibaayana oo Naciimo arrintan qabyaaliista miya ka miya adhaysidna, qof walba markaas siduu u doono yuu u fahmi karaa. Ani waxaan aaminsanahay laakiin waajib i saaran oo Ilaahay uu i amray oo aan gudanayo in ay tahay. Dulmiga wax wanaagsan ma aha. Waxaan ku hormari doonaa Catoosh Yare, asaga iyo muxuu ahay Maslaxo. In badanaan kasoo hadlay, barnaamijyo fara badan oo markaas aan uga soo hadlay, way buuxaan barahan bulshada yaalin. 4 bil ka hor waxaan sii saadaaliyey dad isdhaqan doono, gur dhaqan doono, muxuu ahaa kala dambeyn iyo nin iyo naag u dhaqmi doono, xaas iyo ninkeeda inaysan ahaanaynin dadkan oo ay yihiin in waqti ay iska dhuminayin. Horaan usii sheegay. Wax aan ku sheegin waxay ahayd saadaalin ma ahayne, waxay ahayd wax aan arkay oon aqoonteydii, aragtidayda iyo khibradahayga aan ku qiimeeyo, miqyaaska aan ku sameeyey, taasoo ay ahayd xilligii ugu horreeyay ay isku dhaceen, ayagoo maalmihii ay isguursadeen mucaarid aad u fara badan yeeshay oo isdhibaateeyey oo muxuu ahaay la dhibaateeyey, oo mucaaridkoodii ay damceen in gabadhaan iyo wiilkan ay kala geeyaan. Gabadhaan iyo wiilkan dad ilma adeer eh waa dad ayagaa isu xigo horta, oo ninkii Maslaxo u malaynaya inay ay Catoosh waxba iskuma ahayn. Gabadhan waa gabar beesha Jareerweyne, waa gabar muxuu ahay reer Shabeelle, waa reer Geedow gabar ah, hooyadeedii aabaheedna waa iska dhal reer Shabeelle. Marka ciddii u malaynayso inay cid kaleento ku abtirsato, taas horta inay meel iska dhigaan oo ay tahay wax aan jirin. Koo waaye, qolofna geedaan lahayn ma qabsato. Horey Soomaaligu waa maahday oo maxaa waaye, qof walba qabiil uu ku abtirsado yuu leeyahay. Soomaali annagiyo Soomaali isku wada ah, Islaam isku wada ah, qof walba meel uu ku abtirsado oo loo aqoonsado oo Ilaahay uu u sameeyaa jirto, oo haddii uu diido ka cararana uu ka carari karin. Taas horta in la wada ogaado insha Allah. Shalay marka Catoosh uu doonanayna, cidda uu ka doontay reer Shabeelle ahayn, dad reer beesh Jareer Weyne ah, reer Shabeelle, reer Geedoo, dadkaasuu ka doontay, dadkaasayna kamerada qabanaysay. Ma garanayo Daahir Calasow iyo dadka kaloo la socdo meesha markaas ay arrinta ay kasoo galeen iyo meeshay adeero ku noqdeen. Wax jiro ama aan ognahay ma ahan taas. Waxaa dhacday marka, subxaan Allah, in wiilkan digniin aan siinay fara badan, warkeena uu maqli waaye. Waxa maqli waaye fartaa halaadayaa la yiri, firiq firiqkaaga ma hirto. Oo macnaha dadka beesha Jareerweyn oo idil muuqaalkayga qaybta gadaalo ayagaan uga hadli doonaa insha Allah, iyo risaalooyinka aan u diri doono inay si fiican ay u daawadaan. Catoosh waxaa la yidhaahaa Cabdiraxmaan Buubaal Maxamuud.
Uu kusoo qorto channelka Durdur Media Aaba Daahir Calasow qalad aad u weyn waa. Arrinka aan ka duulooyo taas waa diiniyan Ilaahayna raalli u ka aheen. Buubaal Maxamuudaa ku dhalay, Daahir Calasow kuma dhalin. Inaad tiraahid Daahir Calasow aabo qaladay kugu tahay. Catoosh Yare waxaa meeshaan yaallaa marka Daahir Calasow inuu aabbo yiraahdo Catoosh Yare, maxaa ka dambeeyey? Maxaa ku kalifaya wiilkan inuu Catoosh Yare uu yiraaho aabbo Daahir? Waxa ku kalifaya waxay tahay cabsi. Ninkan wuu cabsanooya. Waxaa lagu cabsigeliyeyna waxay tahay mooryaan Muqdisho ku nool loo isticmaalayo, macnaha in ay $50 naf Ilaahay uu uumay yacni ay uga raqiisan tahay. Arrintan arrin lamid ah Baabajey ay haysatay. Baabajey markay soo joogsadeen reer abtigiis ay yidhaaheen ninkii far saaro shan aa la saaraa, gadaala loogu kala degay oo wuxuu noqday laandheero bannaan degan oo cidna agtiisa ay kusoo duuli karin. Dadka marka Muqdisho lagu jeeqjeeqsado ama lagu rafaaday ama lagu dhibaatay ama dad dibadaha joogo dawarsanaya iyagaba oo dal shisheeye dabada lasoo galay ay ku dhibaateeyaan dadka waddanka jooga, waxaa kow ka ah in muxuu ahay far ninkii saaro shanan saara cid dhehaysa haddii loo waayo sidii loo rabo looga adeeganayo. Oo macnaha arrinkan wiilkan Catoosh Yare ku dhacay beesha Jareer Weynoo idil, weliba khaasatan raggeeda, ayay ceeb ku tahay, oy wax xun ku tahay, oo ay ku tahay macnaha orda dharka iska siiba, orda sarwaalada iska siiba, orda raganimada aad sheeganaysiin beenay tahee meel iska geeya. In Catoosh Yare halkaas kuleetiga maslaxa ay ku dhegto, maslaxa ma ahayn qofka ku dheganaa. Lix nin oo hubaysan yaa lagu dalbaday oo la yiri hala iisoo duubo markii aad muxuu ahay kuleetiga aad ku dhegan tihiin. Beesha Jareerweyne arrintaas ku ceeboobay oo maanta adduunkii oo dhan laga ogyahay inay ahayn dad isu hiilinayo, inay ahayn dad isceshanayo. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman oo yiri Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Shalay markii gabadhan uu iska daba ridayo, ku dhagaayo, ku dhagaayo, ka daba ordayo, waan qabaa gabadhan inaa qabsatiinay ahayd. 10 jeer risaalooyina idiin soo dirnay, waxaa idin dhahnay wiilkaan qabsada, ninkii waalan qofkiisaa qabsado. Inaad dhabsiisatiin ood labada gacan ka xirataan oo tiraahin gabadhan iyadiyaa ku diiday, sababtoo ah naag goormaa loo dhintaa, naag goormaa muxuu ahay gadaal la marsadaa, naag goormaa la yidhaahaa idil haddaa rabtid ma furaay, goormaa la dhahaa? Waa marka iyada ku rabto oy gadaashaada ku jirto. Laakiin iyadiiba haddii ay ku tiri kuma rabo, war iska dhig naagtaan dhaaf. Shalay idiin lahayd waa dhihi weyseen magaalada Muqdisho dhexdeeda maanta in lagu bahdilo, lagu jiijido niman rag ahoo lix ahoo toddoba ah ee qor intay ku qabtaan, iyadana suurad looga sawiro la yidhaha eedaa jiida, eedaa disho, eedaa muxuu ahaa kuleetiga qabatay. Caybay idiin ahayd dal iyo dibad meeshaa joogtiinba diijika a kufac ahaan leedeen iyo haddii kalaba murqihiinaa waaweyn waxbay tari waayeene maankaan iliga haystaa. Ilaa hadda waxaan la yaabanahay nacallaa beesha Jareerweyne ku taale goormay rabaan inay arrinkan ka baxaan? Ilaa intee in la eg ayaa dulligan iyo baktintan aad ku jirtiin aad kusii jiri doontiin, ha aad kusii jiri doontiin. Wuxuu soo bixiyey raaligelin oo dhahaayo waxaan raaligelinaa meeshaan dadka way isdagaalaan wayna heshiin karaan. Laakiin Catoosh Yare arrintan raaligelinta uu bixinayay ee meesha Durdur uu kusoo qortay Aabadaahir Cali Sowaan raalli ahaa u dhahaa, wax lagu qasbay oo qori loo heesto oo laga dhiirinaayo ahayd ma ahayn raaligelin Ilaahay dartiis uga imaatay oo wuxuu leeyahay Alle dartiisaan ku sabray. Ma ahayn Alle dartiis. Waxa aad ku sabartay waa cabsi iyo digasho aad ka cabsanaysid in lagu dilo oo aad dhimatid aad ka cabsanaysid. Ceeb kuma lihid, wiil yaree curduna soo baxayaad. Haddii lagu dhibaateeyo dadkii shalay aad ku dhaaranayso, aniga beesha Jareer Weynaan ka dhashay, aniga waxaan ahay eylaan ahay, dadkii aad dhehaysid ood islaheed duudkay ku saaran doonaan, dadkii aa ku dejiyo dhulka ku dhigay oo u malaynayo in adduunkan waaritiin la sii, in adduunkan ay u malaynayiin inay noolaanayiin. Adoo dulli ana waa dhimanaysaa, adoo dulli ana adduunka dhexdiisaa lagugu dullaysanaa, adoo dulli ana aakhira markaad imaatid Ilaahay agtiisa darajo kuuma taalo. Oo waayo waxuu Ilaahay kugu yani sababinaad isku sababaysaa, wuxuu Ilaahay ku yeelin oo darajadii uu kaa qaadin, uu sharafta kaa qaadin yaad is yeelaysaa. Waa beesha Jareerweyne khaasatan raggeedaan u diraa messagekan oo maanta aad aan ugu xanaaqsan oon leeyahay ilaa intee waaye inta nin addoomaysanayo, nin laysoo oynayo naagtaydaa la kufsaday, naagtaydaa saan la yeelay, naclaa kugu taali naagtaada markii la kufsanayo nolosha eeda ka dambeyso aa raadinaysid oo aragtid inaad ku noolaatid. Maxay tahay? Maxay tahay duyuusnimadaas iyo dulligaas iyo danqasho la-aantaas aa ku wada nooshihiin? Ha Murqihiina inta ogaantay la egyihiin, maankiini aawe, maankiini aawe? Ilaa inta in la eg aa kusii juri kartiin arrintaan? Arrin lamid ah adduunkii oo dhan aa idinka yaaba, waa niliga yaaban yahay. Waxaan annagii oo dumar ah aan ka hoyan la'nahay, aan ku hurdi la'nahay, oon ka harsan la'nahay. Ya san wax oya ma lihdiin miya? Indha wax arka ma lihdiin miya? Dhaga wax maqla ma lihdiin miya? Catoosh maanta jiitinta iyo sharaf darrada iyo nin dibadda jooga inuu miiska u garaaco, haddana uu yidhaaha dadkii Muqdisho ku noolaa sidaas isas hala yeelo, loogu sii dhaarto, la yidhaaho Durdur Mediana kama shaqaysan doontid, inuu Daahir Calisow yidhaah. Adinkaa horyaa aa ka talinaysiin. Daahir Calisow muxuu idinka qaadi karaa? Daahir Calisow muxuu idin yeeli karaa? Daahir Calisow muxuu yahay? Ha, maanta hadduu Catoosh Yaro isaga uu u dhaaranayo, uu rabo inuu wax yeeleeyo, waa inuu dhoofaa, wadankii uu ka degaa, uu yani Catoosh wax yeeleeyaa. Laandheeranimo taasaa la yidhaha. Qof baahanoo dharkii dareeskii booliiska dadku usoo xirto, $50 loo tuuro, la yiri qofkaas dhibaatay, qofkaan dhibaatay, qofkaan dhibaatay, ee inta lasoo baxay waddan dadoon dabada la gashtay, ee qaboobihii xataa aan muxuu ahaa lagu dhex jilcay. Daahir Calisow cidna kama adka. Daahir Calisow cidna ma ducibsan karo, sababtoo ah gabaraan u hiilinaayo oo idinku soo gabana. Gabar uma hiilinooyo. Beesha Jareer Weyne waa wuxuu duleysanayo, wuxuu bahdilaya waa nimanka beesha Jareer Weyne. Wuxuu idin tusaa inta awoodiina iyo garaadkiina iyo xooggiina uu leegyahay nili tusooya. Ha, waa inaad ka hadashiina aheed. Maxaa uga aamustiin? Meesha ma oolin. Waa inaad ka dhiidhisiina aheed, sababtoo ah gabar hadduu u hiilinaayo, maalintan Daahir Calisow magaciisa maqli ilaa maanta muxuu ahay gabar Soomaalidu ku dhegan yahay, gabar Soomaalidu ku dhegan yahay oo maalin kasta baraha bulshada waa la isla joogaa. Dad badanaa meel iska saar oo magacyo kale u bixiyo oo iska celiy. Masaakiintii waa cidda aan loo hiilinaynin ee uu jeedo nuucan oo kale. Wuxuu maanta dhan uu dababursanayo baabajey uu ku dhegay 3 iyo 9-aa ka fujisoo tiri annagaa her abtigiis eh faarar haddaa saartid shanaa lagu saaraa, gadaal uga degay. Fahiimo Filson, gabadhii la dhahayay, Muqdisho dhexdeeda dhibaatada loogu sameeyey, muxuu uga hadli waaye? Muxuu meel u saari waayey ninkaas? Meel shuura uu ku xaragoonayo waay. Maanta Catoosh macnaha dad u hiiliya inuu haysanin yaa nimankii xataa 60 jirada ahaa ee asaga dhali kari inay ay muxuu ahaa ay ku digtaan. Beesh Jareer Weyne ceebteeda ku tahay. Aabahii dhalay haddii 80 jir ya ee maanta media waxa ka dhacaya uu ka warqabin, aawo adeeradiis, aawo walaalihiis, aawo dadkii dad wixii, aawo jareerood idil? Waxay u maleeyaan Catoosh hadduu ay leeyahay muxuu ahaa Daahir Celisow eylalow haysta. Kala baahsanaantiina waay waxaan iligu baacsanaya, waad kala baahsan tihiin. Hal halaan ili isticmaalooya, hal dhinacaan iliga garaacooya. Ma dareensanidiin, ma danqanaysiin. Kii Beledweyne jooga wuxuu dhahaa ani maali haystaa, kaas Jowhar haystaa la haystaa. Kii Jowhar jooga wuxuu dhahaa ani maali haystaa, kaas Kismaayo joogaa la haystaa. Calan beenbeenahay daraa intay samaysteen iyo ay Nairobi ay ku samaysanayeen. Sagaal gobolaan degnaa, sagaalka gobol hal gobol oo calankaas ag taagi kartid arsheeg, arsheeg intay ka taagi kartaa? Sagaalkaas gobol hal meelo intaa iskugu tagtiin, goonin igu go-ono calankaas samaysatiin aa ka taagi kartiin wir sheega. Ilmihiiniyaa magaalada dhexdeeda lagu jijiida, waa wada jiiftiin, cuntooyinaa cunaysiin, waa nabad qabtiin. Ma aqaan ilaa intee in la egaa kusii jiri kartiin. Raaligelinta uu bixiyey Catoosh Yare waxay ahayd cabsi, waxay ahayd mid uu isleeyahay Durdur kama sii shaqayn doontidaa lagu yiri. Intee muxuu ahaa aadi doontaa? Yaa dushiisa ku dhuuman doontaa? Sababtoo gabadha maslaxa markii ay ooynaysay, qaylinaysay, dhehaysa hal iisoo gurmado, cidda ay ka cabanayso Daahir muxuu ahay Xasan Toob uu ahaa. Car waa kaasi. Maa Xasan Toob afkiisa lasoo qaado? Maa Xasan Toob la dhaho Durduraan kaa xirayna? Maa Xasan Toob loo ribeeyo? Maa Xasan Toob meel la saaro? Lama saari karo. Myland waa duurkay galeen, way isku tashteen, waxay yireen anaga Mylana la yidhaahaa, cid noo soo dhawaan karta malaha. Xasan Toob maanta haddii Muqdisho wax lagu dhex yeelay, meel uu ku aarsan karo gobol hu dad yani uu uga aarsada ay buuxaana buuxo. Xaggee Jareerow aad joogtiino ku aarsan kartiinoo nagu yimaada? Ha, ilan rafaadiyo dal iyo dibad, yacni dad dibad jooga magaalada dhexdeeda maanta idinka adeeganayo, waxay rabaan idinku sameynayo. Raaligalaanta uu bixiyey Catoosh Yare waxay ahayd mid ay beesha Jareeweyn oo dhan ay ku ceebaysan yihiin, ay maxuu ahay ay ku bahdilan yihiin. Cabsiyaa ka keentay, ma ahayn mid yani aaba nabadoona ahay kana ahay. Nabadoon ma noqon kartid, 20 sanaa jirta. Yaa noqon kartaa nabadoon? Nabadoon cidaa noqon kartid male. Adaa u baahan in lagu badbaadiyo oo maanta magaalada Muqdisho dhexdeeda cabsi aawadeed aad ku xargoon weysayo, sidoo maanta lagugu dhibaateeyey. Inaad aaba tiraahid aaday qalad uga ahayd diiniyan. Diiniyan lama ogolo nin aan aaba ku ahayn inaa aaba tiraahid. Waayo aa Daahir Cali soo aabuu dhaysaa? Ismaa ku dhal, dad uu dhali, dadku dhal uu aabuu yahay, adig kuuma ah.
Mana u noqon karo qof kaleento Soomaali walaa Maslaxo adeer dheys u noqon karin. Wax ay isku yihiin asagii Maslaxana ma jirto. Calaa meesha nolosha ay qofka uu ka jilcan yahay uu ka galooyaa maahane. Daahir Calasow maanta dadaha la joogo, muxuu ahay, baraha bulshada oo yani uu jiiq u dhihi karin in maanta dadka masaakiinta iyo dadka laga tiro badan yahay, dadka laga dhibaato badan yahay, maskaxda looga cunay eedoon laga tiro badneen, wadnahoodaa lala baxay, maskaxdoodaa lala baxay. Sidaas wax lagu abiis garina, lagu dhibaataynayo. Dowladda kala bixisi, dowladda kala yeesha. Dowladda asoon Daahir Calasow soo gelin maxay u kala saari waayeen dadka marka hore way ishaysteen waay. Dowlad dhan oo dhisan, Daahir Calasow oo dibadda joogo asiga oo daldadow dabada soo gashtay, sidee muxuu ahay waddanka dhexdiisii uu maamulkeeda wax uga qaban karaa haddii maanta shaatiga dowladda aan liisu adeegsanaynin oo muxuu ahay laaluush liisu qaadanaynin? Dhibaato waa. Marka waxaa la yidhi kaama bixiso. Adduunka maanta waxaa ka talisaa, muxuu ahay, qof walba inuu qofka kale iska dhiciyo. Taasaa marka waxay noqonaysaa in qofkan uu ogaado qofkaa adiga ta. Ha marka calanaan samaysanay Nairobi, calanka ma Nairobi aa ku taagaysiin? Intee ku taagi rabtiin? Bal sheega. Waan ka tanaasulay oo dhahaa waxaa ka tanaasusho ma jirte, wax xoog lagaaga saaray ahayd. Marka bedel kheyr qabo Ilaahay ha isiiyaa tiri, bedel kheyr qabo Ilaahay wuu ku siinaa, laakiin naag dambo ee maxlal raadinayso ha isugu dhawaani. Asaga iyo macal inta imaqlayso madax kaduudan oo dhan aan haystaa. Maalin kasto naagta markay iyo ninkii isqabay ay kasoo dhamaadaan, dalaaqdii ay kasoo dhamaato, saddexdii ay kasoo dhamaato, adiga waxna lagu maxlasho, adiga waa waxaa niliisoo raadsada, kaale i guurso. 4 bil markaa la joojoogtiinna ifur waryaa ceejiyaan ku qabana, xoog ina liiga furo, ayadoo saas inay xalaal tahay loo malaynayo. Marka kii Catoosh Yare handad iyo hanjabaad oo Daahir Calasow uu ku sameeyey, cabsidii uu ka cabsadayna uu arrintaan oo dhan ku fuliyey ayay ahayd. Catoosh kiisa saasaa uga baxaa. Maslaxo taymaan siina ayada. Adeerkay Daahir Calasow, adeerkay kan naagihii hore ugu rafaadiy, ugu dhibaateeyey, naag ka sharaf badan ma tihid. Goortuu banaanka ku keena adina aan ku sugaynaa. Taasaan uga baxaa. Tii muxuu ahaa Maslaxo iskuma daalinaya. Beesha Jareerweyne waxaa idiin soo diraayo waxay tahay, ilaa intee in la eg yaa dulligan aad ku noolaan kartiin? Su-aasha ay warsanaya waa intaas. Intee in la eg yaa dulligan iyo dandaradan iyo wasaqnimadan aad kusii noolaan kartaan? Sababtoo ah jiilba jiilka kale usii dhiiboysiin, jiilba jiilka kale waa geeriyoonaysiin. Inaad geeriyoonaysiinna waa ogtihiin. Adoo marka dulli ku nool, wasaqnimo ku nool, bahdilaad ku nool, intaad geeriyoon laheed adoo qurux badan oo muxuu ahaay shahaadanaysid inaad geeriyootid, tan kaaga xalaalsan waa saas. Cunugaadana uu kaa dhexlaayo, xaasaskiinana idinka dhexlaayiin, yacnina muxuu ahaay Ilaahay hortiisana aad la tegaysiin wanaag. Laakiin naagtaydaa la kufsaday, sideed ninaa iisu dhaaftay, walaalayaalow inaa caawisid. Marka ku kufsaday kii ku caawi lahaa waa isku mid. Kaa ka raadinaysid kee waay, muxuu ahaa, caawinaada aa ka raadinaysid. Marka Daahir Calasow waxaan leeyahay, wiilkan waxaa u adeegsatay duruuf, duruuftaasoo ay baday in dadkiisii ay ka seexdeen. Waxaa ka wanaagsanaa lahayd maslaxalaan dheera waa kan waa intaa dhehaysid inaa adi baxdid ood Xamar ka degtid ood muxuu ahaay Catooshare markaas aa kasoo furtid. Waxaase iiga sii daran ninkii shalay laga guursaday ee gabadhiisii asaga bixiyey ee maantana gabadhiisii ay baraha bulshada la oynayso, xaniyaha Daahir Calasow yaan Muqdisho ku joogaa oo kuwii ku dhalay aaw, aabihii ku dhalay aaw. Ha shalay asaa ku bixiyey, shalay asaa ninkan kugu daray. Waay wadanka haddii dowlad ay ka jirta lacala been waay dowladda ka jirtee, maxaa iskula tegi waaye meeshaas loogu kala bixi waaye? Waa midda aan maanta ku eedeynayo oon ku dhaliilayo beesha Jareerweyne oon leeyahay cambaara korkiina maanta, yani waa idinku cambaaraynaa aad iyo aad in wiilkan aad shalayna garab istaagi weyseen oo ummadii maanta wax fahamsaneed oo dhan ay yaaban yihiin. War dadkan Jareerweyne maxaa daad? Subxaan Allah, maxaysan isku danqanaynin? Maxaysan u dareemaynin waxa dadka kaleentaba ay ka gubanayiin, waxa ayaga dhexdooda ku dhacaay? Ha inaad midowdaan, inaad sagaalka gobol ee waadegnaa aad leedihiin aad midowdaan ood hal noqotaan waajibaa idinka saaran. Waad noqon weyseen, sidaanaad dulli ugu noolaanaysiin iyo dandaro. Yacni dhallaantiinina yacni magaalada dhexdeeda dad ayaga lafac ah ay ku jiijiidayiin oo dal iyo dibadne qof dibad joogo dalkii dhexdiisa xataa uu idinku talinaa. Waa dandaro aa ku nooshihiin. Qofka waxaa roon markuu iska kaa dhicinaayo inuu yacni tooska toos kuugu yimaado oo ku leeyahay anaa iska kaa dhicinaayo, laakiin qofaan kuusoo ijaaranaa, laaluushaan inta ka bixinaa, lacagaa inta ka sameynaa, nuuci min almooryaanti le waa mooryaanti oo la micneeyey le waa oo Shaatigii dowladda intay kuusoo xiratay kugu dhibaateynayso. Midda maanta beesh Jareerweyne haysato aysan rabin inay iska saaraan waa midaas. Daday waxay ka sugayiin in laga saaro. La wallaahi, cid idinka saaraysa ma jirto haddaa idinka iska saari weysiin. Waxaa waa marka insha Allah muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Wuu dhaaranaa cagajugleyntii uu u cagajugleeyey Daahir Calasow, uu yiri Durdur Media kama sii shaqaynaysid. Raaligareynta uu soo bixinayo saas waa asoo raba markaas inuu Durdur Media kasii shaqaysto, sababtoo ah Durdur Media dadaa iska leh. Oo Daahir Calasow hadduu u dan leeyahay inuu Xasan Toob kula xisaabtamo, wifiya laga xirtay, Maslaxo waxaa laga xirtay Nairobi, waa lagu dhibaateeyey, waa lagu abiyus. Labadooda shaqaalay ahaayeen, dad masaakiinay ahaayeen, ninkaan u shaqaynayeen. Waayo ninkaas loo abaari la'yahay oo loo wajihi la'yahay oo loogu toosi la'yahay ee ninkaan masaakiinka ahee odagaa 80 jirka uu dhalay Xamar irsaaqada ka raadsanayo? Haybadda Ilaahayaa bixiy, subxaan Allah. 60 haddii aad jirtiin iyo haddii aad 70 jirtiin ma gaaraysiin. Waxaadan ku gaaraynin haybadda Ilaahay baa bixiyo. Ninkaan haybadda Ilaahayaa siiyey, uunkiisana Ilaahayaa iskale. Macnaha haddii aad ku caysiin siduu u abuuran yahay, Ilaahayaa u abuuray saas, laakiin haybaduu leeyahay. Haybadaas uu leeyahay hadday macnaha Shiino Coleeyo waddan kala joogo Maslaxa u wacaayo, Catoosh muxuu ku yiri? Daahir Calasow waddan kala joogo intuu Catoosh waco muxuu ku yiri? Nin kale muxuu Catoosh ku yiri? Maslaxooy hee, Catoosh nin maanta garaado sar xiran waay. Haddii aad yacni baacsateenood qoryo u qaadateenood ku dhibaatayseen, sidaasuuba xataa darajo ku leeyahay. Oo waxaa ku darajo beelay dadku ka dhashay ee la rabay inuu duudkooda ku duulo. Ya dadkaasaa meesha maanta ku daraja ma ahane. Catoosh darajo la-aan ma hayso, hibadana Ilaahayaa siiyey. Beesh Jareerweyne ugu dambeyn waxaan leeyahay, qof kastoo madaxa idiin soo qaado ee saas usoo muuqdo, haddii kubni laga siiyo oo isha aa ka daydaan, oo kubni laga siiyo oo isha aa ka daydaan, ma aqaani, ma aqaani waxa aa kusoo maqan tihiin. Horta dharka iska siibo, sarwaalada iska bixiya, ayaga ha idin guursadaan. Sababtoo naagti naaga waaba la ogyaho, waaba naaga waa la guursanaa oo guur Ilaahay u baneeya. Idinka nimanka eh maxaa meeshaa lasoo wada gafuura weyn tihiin? Maxaa wax u qabsan la'dihiin? Maxaa isu raaci la'dihiin? Maxaa fadhiga uga kici la'dihiin? Shame on you. Aad aan idin cambaarayna, aad iyo aad. Wax aad qabsanaysiinna ma lahan ilaa aad isku duubsanaataan oo kiina mashriq jooga iyo kiina maqrib jooga aad hal noqotaan, ee aadan dhihin ka Kismaayo jooga lee la heystaa, ka Beledweyne jooga lee la heystaa, kanaa la heystaa. Waxaan iliiga faa'iidaystay waxay tahay kala baahsanaantiina iyo sidaad u baadiyeysan tihiin ood u malaynaysiin inaad dad kala duduwan tihiin. War hal qowmiyadaad tihiin, hal noqda oo noqda. Ilmihiina waxay idinka dhaxlaan dad u reebo. Kolley waa dhimanaysiin oo haddaba waa dhimanaysiina. Insha Allah intaasaan ugu talagalay muuqaalka. Qari caafimaad insalaam walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashida. Aad aan xanaaqsanay, waxaan ka xanaaqsanayn waxay tahay ninkan Daahir Cali Sow ee 60 jirka ah ee maanta cunugaas 20 jirka ah facaysanayo ee miiska madaxa iyo gacanta ugu garaacayo. Rag kula facaha joogaa, tus iskaga dhici ayaga, iska dhaaf ilmahan aa ku wareeganaysid. Maslaxana qof waa isxaanfalaya ma aheeno. Maalintii lagu arkay ilaa maanta adiga Daahir Cali Sow waxaa ahayd nin gabdhaha un ku dhegan. Weli waaba yaabanahay goor gabdha wiilis aa bilawday, goormay arrinta isbedeshay oo gabdha wiilis aa bilawday? Eri caafimaad, intaasi nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.